بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Anaa idin yeedhay saaka. Waxaan doonayaa inaan maaragtay idinka dabageeyo bal xaaladda gobolka Sool iyo Cayn meesha ay marayso, iyo guud ahaan gobollada SSC iyo saddexdaa gobol xaaladkoodu meeshuu marayo. Sidaad la socotaan, kacdoonkii dadweynaha ee ku bilaabmay dilkii Cabdifataax ama maaragtay Sangub iyo kacdoonkii ka dambeeyey waxa uu sababay in dhammaan gobolka Sool, degmadiisa Laascaanood oo caasimadda ah, iyo dhammaan tuulooyinka iyo degmooyinka kaleba laga saaray maamulkii beesha Isaaq ee SNM. Tiro yar oo keliyihiina ay ku hadhay saldhigyo ku xeeran magaalada caasimadda ee Laascaanood. Kacdoonku meel fiican buu marayaa. Mahad waxaan u celinayaa dadweynaha gobollada SSC oo kacdoonka iyagu u ah mishiinka istaarayay ee wada, ee aanay siyaasiyiini wadin, ee dadweynuhu ay yihiin, siiba dhallinyarada, dumarka iyo carruurtu ay yihiin kuwa iyagu wada kacdoonkaas. Kacdoonka tuulooyinka iyo degmooyinka si fiican uga socda, oo degmo kasta iyo tuulo kasta oo gobolka Sool ka mid ah iyo gobolka Cayn iyo Sanaag uu suran yahay calankii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed, uu suran yahay calanka buluug ahaa. Dadku maaragtay iyagoon cabsanayn ay ku xaragoonayaan oo calankoodii sitaan, ka joojiyeen wada shaqayntii iyo joogitaankii maamulkii SNM. Taas waxaan ku mahadinayaa oo mahaddeeda iskale intii naftooda u hurtay. Ilaahay ha u naxariisto, shuhaday ahaayeen, way shahiideen. Iyo inta nool oo dumarka iyo dhallinyarada iyo carruurta ah oo iyaguna maaragtay ku garabsiinayey oo u ahaa hormuudka u ahaa odayaasha iyo garaadka iyo guddiga 33-ka ah oo marjica u ah haddeer geed fadhiga u ah kacdoonkaasi inuu socdo midhana dhalo. Intaa kadib, hal waxaan odhanayaa Dhulbahante guud ahaan baan hal odhanayaa, halna waxaan odhanayaa Isaaq baan odhanayaa. Dhulbahante halka aan odhanayaa waxaa weeyaan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu ku baaqay in isimada ay isu yimaadaan dhammaantood, oo ay hadda gulafadhi usii yihiin guddiga 33-ka ah, tala midaysanna la gaadho oo ah dadku waxa ay doonayaan in lagu hogaamiyo, dadku waxa ay doonayaan in lagu hogaamiyo. Waxaan leeyahay marka laysu yimaado ha lagu shaqeeyo shacabku waxa uu doonayo, iraadatu shacab ha lagu shaqeeyo, oo dadku sida ay iyagu doonayaan iyo meesha ay doonayaan in looga jihaysto halkaa waa in halkaa la aadaa. Isaaqna mid baan leeyahay. Isaaqa waxaynu nahay laba qabiil baynu nahay oo derisa. Hore weligeen wax umaynan wada yeelanin. Waxaa keliya ina mideeyey waxuu ahaa xorriyaddii 1960-kii oo Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga Soomaaliyeed aynu ku wada biiray baa ina midaysay oo keliya. Taasina 1991-kii bay burburtay. Weligeen hore wax umaynan wada yeelanin, haddana wax wada yeelan mayno, dibna uma wada yeelan doono. Ha ku daalina haddaba maalinba oday siyaasi oo Dhulbahanta inaad dhabar ka soo taabataan oo tidhaahdaan inaad gobolka Sool intaad tagto oroo dadka deji, dadka deji, salaadiintooda iyo siyaasiyiintooda qaylinaya idaacadaha iyo telefishinada taagan oo le isku dad baynu nahay. Soomaali dhammaanteed waa isku dad, waa hal af, waa hal midab, waa hal madhab, isdhexmar iyo wada dhaqan baa ka dhexeeya, waa wada qaraabo. Wax gaar oo intaa ka duwan oo inagu gaar u wadaagnaa horta ma jirto. Waxaanse leeyahay hore waxumaynan wadaagin, haddana maxba ma wadaagi doono. Ha ku daalina. Arrinta SSC meel laga soo dabaali karo maanta mari mayso. Waxay maraysaa oo keliya mustaqbalkooda iyo aayahooda inay iyagu ka tashadaan. Halkaas maaragtay ha ku xidhanto sheekadaasi. Siyaasiyiinta Dhulbahante oo ama ha ku jiraan maamulada doonaan ha ku jireen, ama ha ku jireen ururada ay doonaan ha ku jireen, mabaadi'day doonaan ha kala aaminsanaayeen, ilaa federaal baa la jiray, ilaa meelo kalea la jiray, ururo hore oo maaragtay baa jiray oo maaragtay hore loo dhisay oo shaqayn waayey. Dhammaantood midnimada iraadatu shacab, shacabku waxay doonayaan ha mideeyo. Talada guddiga 33-a iyo odayaasha iyo isimada ay u fadhiistaan iyo dadka shacabku waxa ay doonayaan ha lagu wada shaqeeyo, dhammaan ha lagu shaqeeyo, si ay uga soo baxaan wixii dadku doonayeen ay u dhinteen ay uga soo baxaan.
Caburin waxba ku socon maayaan. Waxaan leenahay SNM ha ka waantowdo inay isku daydo inay caburin ku daydo, caburintii way ku dhali weyday. Dowladda federaalkana hal baan leeyahay. Dowladda federaalka waxaan leeyahay ha taageerto dadka shacabka ee gobollada SSC waxa ay doonayaan oo ah mustaqbalkooda inay ka tashadaan, xorriyad inay ku noolaadaan, dhulkooda si ay doonayaan iyagu inay u maamushaan. Beesha caalamkana waxaan leeyahay xasuuqa ka socda gobollada SSC, gaar ahaan magaalada caasimadda Laascaanood, indho dheer ha u lahaadeen dembiilayaasha sababay in dadka shacabka ee aan hubaysnayn ee mudaharaadaya in dhashiika lala dhaco. Waa in si degdega loo bilaabaa maxkamadahoodii, waa in safarada caalamka laga mamnuuca inay u safraan, si xorriyada u safraan. Kii safrana waa in xabsi la dhigaa. Qurba joogta Soomaaliyeed iyo kuwa Dhulbahantana waxaan leeyahay dadka reer SSC ee magaalada Laascaanood waxay hayaan shaqadii dowladda Soomaaliyeed qaban lahayd oo midnimada dalka iyo xorriyadda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Calankaasay difaacayaan, calankaa ay difaacayaan ha lagu taageero oo dembiilayaasha magaca calanka in lasoo qaado dembiga ku galay ee caruurta iyo dumarka ku laayay, dhashiikaha madaxa kala dhacay, maxkamad in la saaro ha ku taageereen jaaliyadaha SSC ee bannaanka jooga. Si degdegana ha loo geeyo looyarada, ha loogu dhiibo kaysaskooda cad oo genocide-ka ah oo xasuuqa ah oo dilka iyo faldambiyeedka ah ee xuquuq insaanka ka soo horjeeda. Si degdega caasimad kastoo dunida ka mida ha la geeyo, faylkooda maxkamadaha ha laga furo, maaragtay, si looga mamnuuco safaradana looga mamnuuco. Meeshii loo qabto ay caasimadii ay soo taagaanna booliska caalamiga iyo Interpol say u qabtaan ha la geeyo kayskooda maxkamadda dembiyada caalamigan Heegna ha la geeyo, dal kastana faylkooda ha laga furo. Intaasaan jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo kuwa ICC bannaanka joogana farayaa. Midnimaan ummadda Soomaaliyeed u rajaynayaa, dilka iyo belada iyo Al-Shabaabka inay Ilaahay ka dulqaadaan u rajaynayaa. Insha Allah bashbashe barwaaqo iyo dowlad hana qaada oo dadka Soomaaliyeed deeqda oo lagu midaysan yahay oo federaala oo cadaalad dadka Soomaaliyeed u fidaysa Ilaahay haynoo keeno. Si aan ogahay kolley waddadii federaalka hadda laguma socdo, laakiin insha Allah ayaan laga quusanin in lagu soo dabaalo waddadii federaalka. Xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliyeed in badan oo ka mida oo ka shaqaynaysa midnimo la'aanta ummadda Soomaaliyeed oo taageeraysa xasuuqa Laascaanood ka socda ha ogaadeen kitaabkii ay gacanta saareen ee u dhaarteen midnimada ummadda Soomaaliyeed, dastuurkii ay ku dhaarteen inay ka been sheegeen, inay khiyaamo qaran tahay ninkii xildhibaana oo taageera xasuuqa loo geysanayo dadka magaalada Laascaanood. Ninkii xildhibaan oo taageera, darajadu doonaha ha ka hayo dowladda federaalka, ha ogaado inuu khiyaamo qaran galay, in shaqada in laga caydhin karo, baarlamaanka laga saari karo, waayo waxa uu difiray oo ka been sheegay dastuurkii uu ku dhaartay iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Ha ka waantoobeen. Baarlamaanka ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ha u midoobeen kuwa doonaya inay kala gooyaan dalka Soomaaliyeed oo baarlamaanka ku jira. Ha loo midoobo, ha laga saaro baarlamaanka, dembiga ay galeenna ha lagu soo oogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiir, waxaad hadda ka dhawaajisay in shacabku ay midnimadooda taageeraan ama rabitaankooda lagu shaqeeyo. Shacabka gobolka Sool ama SSC waxay taageerayaan in maamul ay gobolkaasi iyagu madax bannaan yahay ay samaystaan. Hadda ka hor hadalkaagiina shir jaraa'id qabatay waxaa ku jiray waxaad dhalishay hoggaanka la magacaabay. Maxaa iska bedelay mowqifkaagii?
Hoggaan dee horta shacabka iyagu magacawdeen ma jirin. Shacabku waxay tala ka dhiibteen waxay ahayd oo taladooda ku soo baxay odayaasha 33da abay ahayd. Cid kaloo taladooda ku soo baxday ma jirin. Hadalkayga hore sida ku jiray waxay ahayd cid kasta oo title sheeganaysa oo Dhulbahanta ah, shirkaa marka la isugu yimaado shacabku waxa uu doonayo ha lagu shaqeeyo oo waxa ka soo baxa ha noqday waxa shacabku doonayo, laakiin tala shacabka ka horreysay oo dhisnayd ma jirto.
Bishan 1deedii waqtigaan ku qiyaasayay madaxweynaha Puntland wuu hadlay, wuxuu yidhi waxaan taageeraynaa oo taageer la garab istaagaynaa shacabka halgamaya ee goboladaas. Ilaa haatan wax la dhaqaajiyey ma aragno. Maxaa maanta shacabkaas aad u sheegi kardhaa oo Puntland wasiirka warfinta aad ka tahay ay qabatay?
Horta shaqo dowladeed dee laguma wada ogaan karo miidiyaha. Markay soo baxdo oo actionkeeda la arko unbaa la ogaan karaa. Shaqo badan oo dowladdu leedahay oo socota baa jirta oo aan cidi ogaan karin ilaa maxsuulku soo baxo. Sida madaxweynuhu sheegayna uu ku dhawaajiyey oo maalintii ugu dambeysay oo ciidamada asluubta tababarkooda soo xidhayey, Ciidamada dalka Puntland dhammaantood heegan buu geliyey, meel kastoo aad joogaan heegan gale buu yidhi. Macnaheedu heegan gale waxaa weeyaan difaac iyo wixii kaleba waa loo wada diyaargaroobayaa. Shaqo badan baa socota, waa xaq dastuuri ah oo dowladda Puntland saaran oo madaxweynuhu ugu horeeyo. Sida uu u sheegayna waxaan filayaa inuu insha Allah uga dhabayn doono taageerada wixii dadka SSC ee kacdoonka wadaa ay u baahdaana. Dee waa xaq lagu leeyahay dowladda Puntland lagu leeyahay oo dastuuriyan dastuurka dowladda federaalkana way ku jirtaa, oo xildhibaanada metelaya SSC ee baarlamaanka ku jira federaalka Puntland baa lagu doortaa. Xildhibaanada ka yimi maaragtay SSC Puntland baa lagu doortaa oo ku jira dowladda Puntland. Dastuurka Puntlandna waa ku qoran tahay, federaalna waa ku qoran tahay inay gobollada SSC ka mid yihiin Puntland. Waa xaqa dastuuriga dowladda Puntland iyo dadkeedaba saaran. Madaxweynuhu siduu isagu maaragtay statementiga ku ama hadalka ku caddeeyeyna, de insha Allah waa ka sugaynaa waxqabadkeeda, waa ka sugaynaa. Tala badanina way socotaa oo lala tashanayo waxgaradka iyo siyaasiyiinta lagala tashanayo iyo laamaha dowladda ee qaabilsan arrimahaas. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay taageerada madaxweynuhu sheegay inuu ka dhabayn doono.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.